Bulshadu Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan waddo nadiif ah, ay helaan biyo nadiif ah, ay helaan sidoo kale ay helaan koronto. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah hadda ama gacanta ku haya, sidaad ogtihiin, hay-ado ama sharikado gaar loo leeyahay. Laakiin qofka aan iibsan karin waxbarashada ama aan iibsan karin caafimaadka ama aan iibsan karin biyaha, wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdooda inay waxyaabahaas helaan. Sidaa darteed waxaan xil iska saaraynaa u adeegidda bulshada ee dhinacyada baahida aasaasiga ah, ha ahaato caafimaad, ha ahaato biyaha, ha ahaato yacni waxbarashada, waxyaabahaas intii karaankeenna. Markii burburku uu dhacay, dhammaan adeegyadaas oo dowladdii dhexe ay ka saareed mas-uuliyad gaar ama ay bixin jirtay ayaa meesha ka baxay. Sida hay-ad walba oo dowladeed ay u soo kabato ee doorkii ay shalay ku lahayd daryeelka bulshada ay dib ugu soo noqoto, way adag tahay, way adkaatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa si tartiib tartiib ah inaan arrintaas usoo gaarsiino kuna soo celinno booskii ay awal joogi jirtay. Sidaasoo kale waxaan wadnaa matalaadaha siyaasadda ee dhammaan gobollada Soomaaliya ay leeyihiin, ee gobolka Banaadir lagu haleeyey dowladda federaalka, maadaama uu u yahay fadhi, inay iyaguna bulshada reer Banaadir ay helaan matalaad siyaasadeed, oo sida aada la socotiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey dadaal dheer oo aan samaynay kadibna madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixay arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah ujeeddadeedu waxay tahay golayaasha siyaasadda in bulshada ku nool Banaadir ay ku yeelato cid ku matesha oo siyaasiyan masaalixda ummadda u gudbisa golayaasha siyaasadda ee talada siyaasadeed ay ka go'do. Runtii marka laga reebo dowladda federaalka ah, ma lahayn level ka hooseeya oo heer gobol ah oo u matala bulshadan siyaasad ahaan golayaasha siyaasadda. Si taas loo gaaro ayaa loo sameeyey dadaal dheer oo hadba meel soo joogay, maantana maraya heer gabagaba ah oo ay Ilaahay mahaddiis noo suuro gashay in golaha shacabku arrintaas uu garaawsho ka baxsho, uu mataqaanaa uu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale uu garaawsho ka bixiyo, uu saxiixo. Habraacii ayaa la marayaa. Habraacaasi marka uu soo dhammaado kadib ayay dhici doontaa munaasabad weyn oo iyadana sidaan kasii abaabulan oo ay ku bilaabanayso dhammaan howlihii laga soo shaqaynaya in muddo ah gebagabadoodii. Bulshadu Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan waddo nadiif ah, ay helaan biyo Nadiif ah ay helaan, sidoo kale ay helaan koronto. Waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah hadda ama gacanta ku haya, sidaad ogtihiin, hay-ado ama sharikado gaar loo leeyahay. Laakiin qofka aan iibsan karin waxbarashada ama aan iibsan karin caafimaadka ama aan iibsan karin biyaha, wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdooda inay waxyaabahaas helaan. Sidaa darteed waxaan xil iska saaraynaa u adeegidda bulshada ee dhinacyada baahida aasaasiga ah, ha ahaato caafimaad, ha ahaato biyaha, ha ahaato yacni waxbarashada, waxyaabahaas intii karaankeenna. Markii burburku uu dhacay, dhammaan adeegyadaas oo dowladdii dhexe ay ka saareed mas-uuliyad gaar ama ay bixin jirtay ayaa meesha ka baxay. Sida hay-ad walba oo dowladeed ay u soo kabato ee doorkii ay shalay ku lahayd daryeelka bulshada ay dib ugu soo noqoto way adag tahay, way adkaatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa si tartiib tartiib ah inaan arrintaas u soo gaarsiino kuna soo celinno booskii ay awal joogi jirtay. Sidaasoo kale waxaan wadnaa matalaadaha siyaasadda ee dhammaan gobollada Soomaaliya ay leeyihiin, ee gobolka Banaadir lagu haleeyey dowladda federaalka, maadaama uu u yahay fadhi, inay iyaguna bulshada reer Banaadir ay helaan matalaad siyaasadeed oo sida aada la socotiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey dadaal dheer oo aan samaynay kadibna madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixay arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah ujeeddadeedu waxay tahay golayaasha siyaasadda in bulshada ku nool Banaadir ay ku yeelato cid ku metesha oo siyaasiyan masaalixda ummadda u gudbisa golayaasha siyaasadda ee talada siyaasadeed ay ka go'do. Runtii marka laga reebo dowladda federaalka ah, ma lahayn level ka hooseeya oo heer gobol ah oo u matala bulshadan siyaasad ahaan golayaasha siyaasadda. Si taas loo gaaro ayaa loo sameeyey dadaal dheer oo hadba meel soo joogay, maantana maraya heer gebagaba ah oo ay Ilaahay mahaddiis noo suuro gashay in golaha shacabku arrintaas uu garaawsho ka baxsho, mataqaanaa uu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale uu garaawsho ka bixiyo, uu saxiixo. Habraacii ayaa la marayaa. Habraacaasi marka uu soo dhammaado kadib ayay dhici doontaa munaasabad weyn oo ayadana sidaan kasii abaabulan oo ay ku bilaabanayso dhammaan howlihii laga soo shaqaynaya in muddo ah gebagabadoodii.